Waxaa kaloo ku sugan aayaadka tawjiihaatun lilmu'miniin lilictisaami bixabli illaah waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waltaxdiiri min altafaruqi waalikhtilaaf. Waxaa aayaadkan ku soo arooray talooyin iyo tawjiihaad la siinayo addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah, oo la amraayo inay Ilaahay si dhaba uga baqaan, oo wixii la fare ay qaataan, wixii loo diidayna ay ka tagaan. Islaamnimada inay daa'imaan oo joogteeyaan ilaa ay ku dhintaan oo gebagabadiiyo gunaanadka ay ku godgalaan iyagoo muslimiin ah. Waxaa la amray xadhigga Alleh iyagoo midaysan inay qabsadaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay cuskada idinkoo midaysan oo ha ku kala tegina. Waxaa ka mida maqaasida waaweyn ee diinta islaamku ay la soo degtay in waxa weeyaan lagu kulmo xaqa oo aan lagu kala tegin, oo ummadda islaamku madax iyo mijaba, culimo iyo caamaba, yar iyo weynba inay ku midoobaan kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ee hanuunsanaa. Waxaase laakiin maanta waaqica ummaddu uu yahay in ummadda islaamku ay siyaasad ahaan u kala googo'een oo diin ahaan ay u kala tegeen oo duwaylaad yaryar oo mid walba cidlo laga helay ay u kala googo'een oo taladoodii iyo arrinkoodu aan u midaysnayn oo cadowgoodii cidlo ka helay, dabeed cid walba ay u badheedho waxay doonta ay ka fushatay. Shaacirkii xakiimka ahaana waa kii lahaa: ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarad aaxaada. Warmuhu hadday midoobaan, 10 ulood haddii laysu geeyo ma jabaan, oo haddaa istaa kala jabi ma karaysid. Laakiin haddii midhmidh loo kala qaado, mid walba ayarbaad laba u kala jebinaysaa. Waa ta maanta ummadda islaamka heshay, waana ayaan darre iyo guuldarre weyn oo ku habsatay ummadda islaamka. Waayo cahdigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo cahdigii khulafaau raashidiin iyo cusuurtii dahabiga ahayd, ummadda islaamku madax iyo mijaba mid bay ahaayeen, hal hoggaan bay lahaayeen iyo Khaliif keliya oo u taliya. Waxa weeye waxay ahaayeen dad haybad leh oo laga haybadaystoon wax walba lagula soo dhicin. Maantana xaalkeeda waynu arkaynaa. Iska dhaaf dowladaha kala duduwan ee mid walba dhexdeedu sida ay kala yihiin baynu ognahay. Meel dheer ba ha tegin, innaku sidaynu nahay siyaasad ahaan iyo diin ahaan iyo dhinac walba, ma dad meel u wada jeedaynu nahay mise waynu kala jeednaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu ka baryanaa ummadda islaamka qalbigooda inuu isku soo jeediyo, waayo rabbigoodu waa mid, nebigoodu waa mid, qibladoodu waa mid, kitaabkoodu waa mid. Waxay ku kala tagaan ma yaallo meesha, laakiin waa hawe iyo shaytaan. Waajibkuna wuxuu ahaa in kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada iyo dadkii wanaagga ku raacay in lagu midoobo, waxa kaloo dhanna bannaanka la yska dhigo. Waayo midnimada rasmiga ah waxay ku imanaysaa xaqa iyo kitaabka iyo sunnada in lagu kulmo. Wax alla waxa kale ka soo hadhay, xataa haddii laysku dayo in lagu midoobo, way adkaanaysaa oo laysku raaci maayo. Ahwaada dadka iyo rabitaankooduna dhinac iskuma raaci karo. Laakiin dadka waxaa kulmin kara kitaab iyo sunna, waxyiga samaawiga unbaa meel isugu keeni kara oo xero keliya wadagelin kara. Ilaahay wactasimuu bixabli illaah markuu yidhi waa khitaab lijamiici almu'miniin. Waxaa lala hadlayaa mu'miniinta oo dhan, madax iyo mijaba. Waawuljamaacaha wactasimuu wuxuu ku dhacayaa wax alla waxa ahluliimaana. Waxaa lagu sii adkeeyey jamiican, idinkoo midaysan. Midba dacalkuu ka soo gaadho xadhigga inuu iska laalaadiyo ma aha, laakiin waa in si midaysan loo wada qabsado xablullaahi almatiin. Waxaa lagu sii akiday walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waa ikhtilaafu tadaad, maaha ikhtilaafu tanawuc, oo nusuusta shariicada kitaaban wa sunnatan culimmada islaamka iyo fuqahadu marka fahamka naska laga qaadanayo ay ku kala qaybsamayaan.
Kaa sidaasaa laga fahmaya, kaa sidaasaa laga fahmaya, sida madaahibta islaamiga ah. Taa waxaa la yidhaha waa ikhtilaafu tanawuc, haba kala raajaxsanaado, ha lagu kala xoog bato. Laakiin tafaruqa la diidayaa waa ikhtilaafu tadaad, waa in diintii lagu kala baxo oo dee la noqdo kooxo iyo fariiqooyin midina midda kale aanay bixinayn oo aanay badbaadinayn ama aanay waxba u ogolayn. Ilaa a'immadu siday isku ahaayeen waynu naqaanaa, iyagoo tanawuc afhaamta iyo madaahibtoodu kala duwan tahay. Waxaa kaloo aayaadka inoo soo socda ku sugan: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waa waciid iyo goodi adag oo ka dhalanaya ummadda islaamku markay kala tagto. Xaqiiqaduna waxay tahay ummadda islaamku inay ururo iyo fariiqooyin u kala baxdo siyaasad ahaan iyo diin ahaanba wax kitaab iyo sunno daliil looga soo helaya ma aha haba yaraatee. Ninkii doonaa ha jeclaado ama ha necbaado, xaqiiqadu waxay tahay wax daliilo loo soo heli maayo. Marka ummadda islaamka waajib sharciga waxa ku ah inay Ilaahay kaga baqaan diintooda oo ku midoobaan, oo wixii khilaafaada iyo tafaruqa keenaya ay u bandhigaan kitaabkiiyo sunnada, daliilkana u hoggaansamaan, hawadana ka baxaan. Markaas ayaa cududda iyo awoodda islaamku ay adkaanaysa, ay wax qabsan karaan. Laakiin haddii nin walba qumanihiisu qoorta u suran yahay oo nin walba kullu man jamaca casharatan taxazaba waxazabahum, kii 10 meel isugu geeyaaba uu noqdo fariiqo madax bannaan oo meel taagan, dee midhaha la goosanayaa oo waxaynu maanta arkana uun qadhaadhkeedana innakaa markhaati ka ah oo meel kale uga dooni mayno. Waynu arkaynaa waxa ka dhashay tafaruqa ummadda. Idan ummaddu waa inay Ilaahay kaga baqdo ku dhaqanka hadalka Alla uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Caqliga fayow iyo sharciga saliimka ana labaduba waxay ka markhaati kacayaan arrinkaasi inuu yahay arrin xaqa oo xaqnimadiisu ay caddahay oon caad saaray. Waxa uun madmadow iyo jadal gelin kara markay hawa soo gasho. Dee qofka muuminkiina hawada inuu ka xoroobaa ayaa daw ah, waayo dee Ilaahay keligaa baad hortegaysa, qabiil ku raaci maayo, urur ku raaci maayo, xoola ku raaci maayaan. Waxaa kaa horeeya man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk. Intaa jawaabteeda diyaarso, ninna waxba kaama gelin. Xaqa iyo kitaabkiiyo sunnadana sidiisa ugu dhaqan, ninna waxa weeyaan wax kuu tari maayo.